Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal qodob baan ka hadlayaaba, hadal ba ismaan lahayn. Hal qodob baan ka hadlayaa hadduu Ilaahay i garansiiyo subxaanahu wa tacaala. Halkaa qodobna waxaad gaadhsiinaysaa Nuuxu Taani iyo ina Kaahiniyo saaka arkaya iyagoo meel ka muuqda. Nin baa gebiyey Nuuxu Taaniyo iyo ina Kaahinow iyo adeer oo la odhan jiray Cabdigahayl ayaa wuxuu yidhi: "Dhiiloodayay xalay miyaan dhegayday soo booday sida qalanjo dhaawac ah? Miyaan dhiraha laynayay? Ma dhulkaan shaqbaaqoday?" Cabdu dhalasha waa yaabo, dhalashadaa ka keentay. Aadna waan idiin salaamayaao, waxba idinku sii joogsan maayo. Waxaan se idiin sheegayaa talo. Waxaan idin arkaya idinkoo inama yaryar meel ku ururinaya, inama yaryar idinkoo meel ku ururinaya baan arkayay. Weli waxaa haysaan lambarkii qaldanaa ee aad ku jabi jirteen. Weli waxaa haysaan lambarkii qaldanaa ee qaranka ku jabiseen. Weli waxaa haysaan lambarkii qaldanaa ee khataarnaaba. Weli waxaa haysaan lambarkii qaldanaa ee foosto gobolada ahaa. Laakiin aan mar idiin sheego, sacda gabayga waayadan ma tirin, sadaladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayay waxay dareysiineen balansaadso maantoo kalaan sayma tiriyaaye. Mar baan idhi tabaalada adduun tuuga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tila xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolobiyo qabo oo tacabiroo jiro, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgeli waa. Mar haddaydaan ummaddii ka hor dhaqaaqaydaanan iscasilaynin iyo ciidamadii qarankaba, aan tala yaruun idin siiyo. Ragga jeelasha ka buuxa Nuuxutaaniyo ee aan wada garanayeed adiguna garanaysa ina Kaahino ee aad idinka idiin wada xidhan ee ku wada xidheen gabay buu tiri iyo Facebook wax ku soo qora ee gaadhiga isagoo istaadhina qabsan jiray, gaadhiga watana aan laga qabsan jirinba oo ka mamnuuc ahaa. Intaasoo nin baan garanayaa oo idinka idiin xidhan oo Baabuli ka soo baxay Nuuxtaaniyo. Intaasoo nin baan garanayaa oo jeelasha ka buuxa oo jananna ah oo idinka idiin xidhan. Intaasoo nin baan garanayaa ood argagixiso u haysatoo bushaar ku jiro sida lababoodka u boodaa. Waxaan garanayaa inta nin ku xidhan jeel ee u iman jiray gaadhigu xabadda ku rido isagoo darawalkii wataa, halkaa intay kaga dhacday uin leewarka iyo bireegga iyo intuba iyagoo dhiig sagxaduba iyadoo dhiig tahay buu iman jiru israaciyey ridaha iyo wadahaba. Ayuu labadaba intuu dhinacaa iskaga soo qabta raggaas oo sidaa iskaga soo ridaan oo sidaa u soo ridaan. Nuuxtaaniyo haddaad dagaal doonayso ayuunbay leewarkoo wada dhiigay qaban jireen gaadhiga. Rab rab, rag ayuub le, rab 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 rab. War ragga inay Kaahina wada xidhan ee Ciro iyo Faysal uu ku leeyahay argagixisanaya. War ragga jannanada ah ee uu ka mid yahay ragga idiin xidhanay gabay ku soo xidheen, gabay baa ku xidheen. Waa 400 oo nin, Madheera, Hargeysa, Gabiley intaba way ku jiraan. Ayaan daro maantana waxaad sii wadda inta dadkii hor timi baad inama yaryar oo caruura ayaad meel sii wadwada. War meeshaada hadhaafil iska joog, aan kula talinay. Lambar baa idinku xidhan, lambar baa idinku xidhan oo lambarkaasoo furtaan mooyaane, lambarkaas oo aad furta mooye weligaa guulaysan maysid. Maanta bal iga qora midh, bal midh iga qora. Wuxuu yidhi: "Waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Mar haddaydaan ummadda ka xor dhaqaaqayn oodaan istooganaynin, babababab la istoogtaa markaasoo kale ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland idinku sidaa u gasheen. Waxaanu idin leenahay haddaba mar labaad ha gelini. Ninkii wuxuu odhan jiray garhka yogolka daayo hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miiganiyey. Bal waxaad soo daysaayood isqiyaastaa carruur yaryaroo 13 jirun baad qoranaysaa. Kuwaad faranta ku haysayna waxay ahaayeen Qaar TikToka soo galo oo halkaasaan taaganay, halkaasaan salaansitaa, halkaasaan joogaa, halkaasaan adigoo meeshaba cadaalad darra ku joogay marka horeba wanaaggaanu kugula soo talinayna diiday, maantana kugu tuman mayno. Maanu ku aragnaa midhown aanu kuu sheegno 400 inan ee Madheere ku jira, ee Hargeyse ku jira, ee Gabiiley ku jira, ee qol walba ku jira, ee wadayn ragganu naqaanaya, ee nin waliba gabay uu tiriyey. Jananaa gabay ku xidhan, jananno ayaa gabay ku xidhan, tan iyo taaba soo gubay Nuuxtaano ina Kaahinow. Raggaad wada haysato, eed ku wada haysato waa argagixiso, eed ku wada haysato argagixiso wey, eed jeelasha ku wada haysataa waa raggii uu iman jiray baan kuuriya. Gaarigay wataana lagama qaadi jirin haddii malaa'igii soo degto. May fahantay? Haddii dagaalkii Uxud asxaabtu dhaco, way ka soo dhex boodi jireen uun, iyagoo tacsiba loo dhigay unbay iska iman jireen, soo oran jireen maxalay sabtanu qoolbuulalaagtiisa ka soo boodnay wedh, eenu halkaa iyo qolijabli ka soo boodnay wedh, ee halkaa Berbere laysku helay wedh, eenu buurta Sheekh ka soo dhacnay. Wallaahi waxaa xidhan ooyna Kaahinu xidhan iyo Nuuxu Taanay, ninkii bil raggii bisha iyo barhka ku jiray Sheekh Ciisaan, bil iyo badh buu doog cunayay ninkaas, bil iyo badh. Maalintii dambe islaani soo martay, dameer yar wadataa, markaasuu yeedho sina BAC labadaa boodiya kaga dhacdayo. Waa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre kii lala galay, diyaaraduhu meesha rusheeyeen, SNM-ta ahaa. Bil iyo badh buu ku jiray meel, gabay yaruu tiriyey baa lagu xidha jeelka Hargeysa ku jira. Waa Bushaar baa ka mid a, waa inankii maalintii dhaweyto waxaa ka mid a gabayga uu ku xidhay uu tiriyey, ee weliba gabayga bilayska u tiriyey, bilayska. Bal ninkaasi gabayga ku xidhan yahay aan idiin geeyo idhi, bal ninkaasi gabayga ku xidhan yahay aan idiin geeyo suga. 400oo inanoo noocaasoo reer walbale baa xidhan, oo raggii SNM-ta ahaa baa wada xidhan. Asuu maanta daydeeya inama yaryar oo gebigooduba TikToka la shaqaynaya, adoon ummaddii ka hor dhaqaaqahayn, oon ummaddii aanan ka hor dhaqaaqayn oo qarankii jabiyey, ayaad haddana doonaysaa intay isa soo hortaagtaan in doqonnimadiinna iyo nacasnimadiinna inama yaryar meel ku ururisaan. War waa khataarantiina intaan Fartuun Balballaadh idin eriyin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu yidhi ninkii iyaad arkaayo dhalilaye dhalilaye, wuxuu haddaan karintaa laga guurin walaa inay goriyo heriyeysanay ka soo dhici, goriyo heriyeysan ya goriyo heriyeysanay walaa inay ka soo dhici. Taladii weli waa sii haysaan, dadkiina waa hortaagantihiin. Militarigii qarankana idinkaa jabiyey, ummaddana dagaalkeeda idinkaa halkaa geeyey, taladiinnii iyo farsamo xumadiinnii weeye. Haddana weli waad sii wadaay, weli waad sii wadaay, waxbaad sii wadaa, xitaa hubsan maysid. Walaalkaaga iska joog, aanu kula taline. Lambar baa kugu xidhane, lambar baa kugu xidhane, lambarka kugu xidhan aanu kaa furne. Ragga 400 ee Madheere iyo Hargeysa ku xidhanna iska sii daa, ee wada bilayska ah, ee wada militariga ah, ee wada mujaahidiinta ah, eenu wada naqaano, ee inankaa inuu kugu xidhan argixisa weeyaan iyo amarkaygii qaadan waay iyo gabay buu tiriyey. War raggii gaadhiga iyagoo istaadhan qabsan jiray, kawatana ku diri jiray, ridahana sad markaba toogan jiray, markaba shiishi jiray darawalka, dam sustaa shookaanta ugu dhaca dem ilmaad arag meel rag isu galeen dem. Marka waxaan kuu sheegayaa, iyarsi walaalo, iyarsigaan kugu soo liyolaan, hawshaadi waa dhan tahay. May maqlaysaa? Isyarsu haddaba garata. Mar haddaba ninkaasi gabaygu tiriye eega, waa 80 nin Umadheera, Gabiiley, Hargeysa, Ceelafweyn, meelayna ku xidhaynima ma jirto, Burco, Berbera, jeelasha raggaasi ka buuxaan. Waa nin Facebook wax ku soo qoray, waa nin yidhi dalkan usoo dagaalanay, dalkan maaha, waa nin yidhi dalkan sidan maaha. Waxa wey waxaasay wada xidhan yihin. Markaasaad saaka rag daydayeysa ood carruur yar daydayeysaa, adoo ood weliba ummaddiisa hortaagaysaa. Maxaad isku toogan weyday maalintii horreysay? Maalintii u horreysay aad istoogataabay ahayd bob, taariikh baad dunida kaga tegay.
Saakana waa soo taagaysaan. War ummadda ka hor dhaqaaqa. Haddaydaan ciidanka ka hor dhaqaaqayn qaranka oo aydaan ummadda ka hor dhaqaaqaynin, ragga ciidanka ah ee jeelasha idinka buuxa ee wada mujaahidiinta ah ee wada karaamada leh, bal raggaasuun sii daaye, raggaasuun bal sii daaye. Inaadeer isug aan kugu soo celiya, leef baan ku jiraa. Bal hadda dhegeyso, 400 ee inan wadda ka qaaday, iminkana waa tala xun tahay. Halkaagan iminka aad joogto iska joog. Ummadda iyo kabaradana haystusina, ummadda iyo kabaradana haystusina. Waddo qaldan baad weli haysaa. Militariga qaabkiisii ma haysid, in militariga in qaabkiisii ma haysid, militariga taladiisii ma haysid. Wuxuu yidhi bari wax lagaa dhiciyana waad doonaysaa, inaad wax dhicisana waad doonaysaa, inaad rag ku ragaal celisaad doonaysaa. Carruur yaryaroo hooyadood irmaan tahay oy umulaysana waad wadata. Raggii rag ahaa ee gaadhiga istaaran iyo ka markaa la istaaro iyo ka markaa soo socda, markaba darawalka la heli jiray, wac uu gaadhigii u qallimi jirayba, inta kaleba gaadhigaa dili jiray. Waxay odhan jireen raggii hore, markaba darawalka, markaba laba nin baa la shiishi jiray, darawalka iyo ridaha. Dagaal wuu qoslaystaa dee nuuxtaaniyo oo layskama galo. Rag baa loo qaybiyaa shiishkama yaqaan darawalka iyo ridaha. Hay, kuwa BKMka sita qaar baa loo qaybiyaaba, ragga shiishyahanka ah ayaa la qaybin jiray. Dee annagu waxaanu soo gaarnay wax qorshaysan buu ahaa. Dee rag waxa qorshayn jiray baanu saa u daawan jirnay dee, oo yaqaana dee war habeermee waa shiishyahani, isaga u daaya wixii in gaari saaran iyo wixii darawal ah. Darawalka markaad nam ku siiso gaadhiguba isteerinku wuu ka lumayaa,